Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay shan bambada gacanta, laba bistoolad iyo dukumiinti ay qoreen kooxda Al-Shabaab iyo lix ruux oo mid haween tahay, iyadoo lagu soo bandhigay saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana kiiskooda lagu wareejiyey ciidamada CID da oo halkaasi loogu samayn doono baaritaano dheeraad ah. Kooxda soo qabtay ayaa qirtay inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Axmed Maxamed Xasan Geedow, ayaa sheegay in door weyn ay ka qaateen bulshada degmada howlgalka nabadiidka lagu soo qabtay.
Dhagarqabihii ku soo tuurana ay shacabka degmadu ay qabteen, Ilaahay nagu guulaysiiyey, kabacdina ay la wareegeen ciidamada booliiska ee degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmada. Aan shaqaynay, dhagarqabihiina la soo qabtay, la keenay, laguna raadiyey wixii kale mataqaanaa muxuu ahaa dadaa ay la shaqaynayey. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta howlgalkii la sameeyey ay booliiska sameeyeen degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmada dhammaantoodba ay ku guulaysteen inay ku soo qabtaan hubkan aad u jeedda ee hortaada yaallo, laba bistooladood iyo shan bambo, mikrofoonka dadka lagu wacyigelinayey, laptopkaas, dukumentiyo lagu soo xukumay meesha la yidhahdo Jilib lagu soo xukumay. Mudane guddoomiye, maanta saldhigga Yaaqshiid aan aad iyo aad uga mataqaanaa muxuu ahaa ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo taliyaha booliiska iyo dhammaan maamulka degmada oo hawshaas wada qabtay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka kireeya guryaha iyo kuwa ganacsatada inay waajib ku tahay hubinta dadka ay guryaha ka kireynayaan, taasoo qayb ka ah sugidda amniga.
Shacabka waxaan ka codsanaynaa, dadka degmada degan ama waaxda degan ama laanta degan, qof walba guriga uu degan yahay inuu ogaado dadka dariska la ah iyo dadka guryaha kireynaya. Waxaan xataa soo qabanay dadkii soo ka kireeyay guryihii aan hubkan ka soo saarnay. Marka cid walba mas-uuliyadda waa geli doontaa. Ma noqon doonto qofka la qabto keliya ma noqon doontee, 10 qof oo dambe ay yeelan doontaa: qofka guriga ka kireeyey, kii guriga lahaa, kii dariska la ahaa, dukaankii waxuu ka iibsanayay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walba inay mas-uuliyad iska saarto.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.